Laba xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada booliiska Koonfur Galbeed, kuwaas oo lagu soo bandhigay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Bakar Faylow Ibraahim iyo Cali Guudow Maxamed oo muddo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada booliiska, gaar ahaan qaybta dambi baarista CID da ee Koonfur Galbeed. Labadan xubnood ayaa tababaro kala duwan kusoo qaatay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen sababaha keenay inay kasoo goostaan ururka Al-Shabaab.
Oo iska dhiibi Al-Shabaab, ana iska dhiibi dowladda Koonfur Galbeed. Al-Shabaab maybaa ka beeray il 20-ka ka beeri, maybaa ka beeray Jubbooyinka go'ol agtee gobole Al-Shabaab ka jaro iyo tashkiili Xasan Aadan Maxmed alere tababaro gobol bu'aal leeraa ka qaaday ilaka ka baxay muddo oo liska total job liska dar 6 bilood. Su'aala mayba meel Hagarbuur leeraw, meel kale oo leeraw oo eegay oo Kenya leeyo dhan ka tirsan ifi 2 ifi 3 afartada yabma faa'iido hor makulkulun. Mar meel shan qof aa noo ka dhimatay, mar afar qof, mar lama qof ahayd. Meel mayba leeray hare eegay leeraw oo ka tirsan qaxootiga oo Hagardheer, meelna may ka tirsantaa oo iyana Hagardheer baaliya iyo Hagardheer hoos kuwaas iyana may leeray oo gobolaan Hagarbuula leeray tuuli yar waay. Dagaalka meel niman ma usleeyahan, meelna Kenyaati ah. Dhaqan oo dhaqan wanaagsan ka alay walin fafaale, laakiin xaqiiqadii oo anti fasaadsanyin ummadana birahan xaqiiqadii aniba.
Mayba Al-Shabaab ku biiray meeleerow 20 Jarow. Kadib walna qaadi, mayba nin qaaday oo tababarka nijey oo tababarkuna ka galnay meeleerow Erwow leerow baadhiye meela tababarka galni oo tababarkii iyo meelaha ku dhamaysani 8 bilood iyo tababarka nin soodi 8 bilood nin soodi oo kuna dhamaysani walna qaadi meeleerow mayleeray Hiiraan leerow nin qaadi meela mayleeray gurina nin ka gebi meela madun mayba niwalay dad jabhada in ee niwali meela sidii kuku beerni meeleerow marlay dagaal gali harka mar mayba ka galay ha meeleerow oo Hiiraan ee oo leerow mayleeray us Burdaar leerow meela dagaalka gali oo dagaalka meela gali mayba noo ku dhimatay 8 qof, lamana noo ku dhaawantay.
Bilihii lasoo dhaafay waxaa kordhay xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee isku soo dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulada ee ka jira dalka.